Qayb la ogol yahay baa jira, Qur-aankuna wuu sheegay. Waa hadday gabadhu ahlu kitaab tahay, shardiga labaadna laga helo, waa la guursan karaa. Ahlu kitaab waxaa la yidhaahdaa diintii kiristanka gabar haysata ama Yuhuudda haysata. Shardiga labaad ee Qur-aanku sheegay haddii laga helo, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa cafiifaadka oo gogol dhaaf aqoonin.
Waayihii dambe waxaa soo badanayey, islamarkaasina si weyn Soomaalida ugu soo badanayey, dumarka Soomaaliyeed ee guursanaya ragga ajaanibiga, gaar ahaana kuwa gaalada, iyada oo Soomaalida ay caado u ahaan jirtay in xataa ay ka fogaadaan dadka ajaanibiga ah, ay u arkaan inaysan habboonayn inay isguursadaan. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa guurka gabdhaha muslimiinta ah inay guursadaan ragga gaalada ah ama ay ragga muslimiinta guursadaan dumar gaala?
Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minada muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaawo yimid, inaan ku guursadaan rabaa, ka warran. Waxay ku tiri, maad islaamtay? Markaasuu yihi, may, laakiin diin baan haystaa anu. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxan la qoray caabudaya ayaa la diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysanaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa diin.
Marka hore waa in la ogaadaa in Islaamku uusan dhiirigelin guurka diimaha. Sharciga guud ee Islaamku waa in dadka muslimiinta ah ay isguursadaan, ragga iyo dumarkaba. Waxaa keliya oo ka reeban ayaa ah in la siiyo in ragga muslimiinta ah loo ogol yahay inay guursadaan gabdhaha ahlu kitaabka ah. Haweeneyda muslimka ah waxay ku fiican tahay nin muslim ah, haweeneyda masiixiga ahna diinteeda ayay ku fiican tahay iyo caqiidadeeda, sababtoo ah guurku kuma salaysno oo keliya baahiyaha rabitaanka galmada. Waa hay'ad ay ujeeddadoodu tahay in la dhiso guri ku salaysan xasiloonida Islaamka, iimaanka iyo weliba akhlaaqda Islaamka. Si loo guto hawshan, reerka oo dhammi waa inay ku dadaalaan dariiqa alle ee ay isku dayayaan inay u gudbiyaan fariintooda. Way iska caddahay in Islaamku uusan ogolayn haween muslim ah inay guursadaan qof aan muslim ahayn, iyadoo looga goleeyahay in laga fogaado waxyaabaha khatar gelinaya caqiidada.
Gacanta qabo, nebiga ugeed sal alla alay slam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaaba ku ogow bay ku tidhi. Maaragtaane waa kaasi ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaa rayt, yaa rayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay radihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenka saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Umu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasiloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi, xaaji iska naso.
Xaqiiqdii, Islaamku waxa uu siinayaa ilaalinta diinta oo ka mid ah guurku qayb muhiimka ah. Si loo gaadho himiladaas, waxa ay mamnuucaysaa qofka muslimkaa in uu ku lug yeesho wax u taagan khatarta diintiisa. Haweenka muslimka ama dareemi karto in diinteedu ay aamin tahay iyadoo ay la nooshahay nin Yuhuud ah ama masiixi, gaar ahaana inta badan ehlu kitaabka mana ixtiraamaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi, Yuhuudda kuma raalli ahaanayaan adiga iyo weliba nasaarada ilaa aad raacdo waxa diintoodu aad ay tahay. Marka laga eego xaqiiqda in ninku guud ahaan yahay madaxa reerka, ma ahan wax ka fogaanaya in ninka aan muslimka ahayni uu ka hor istaago xaaskiisa muslimka ah inay samayso qaar ka mid a cibaadooyinkooda Islaamka, taasi oo loo eegi karo jahwareerka.
Looga mamnuucay dumarku inay guursadaan ragga gaalada ah, tusaale ahaan soonka ama xitaa astaamaha kale ee isku xidhaya Islaamka. Natiijadu waxa ay ku qasbi kartaa in uu ku qasbo, islamarkaasina uu u madax bannaanin waayo gudashada diinteeda. Marka laga eego sababta Islaamka uu ogol yahay inuu guursado naag ehlu kitaaba, waxaa iska cad in qof kasta oo muslimka ahi uu rumaysan yahay ehlu kitaabka oo ixtiraamaya dhammaan nebiyada kale. Marka qofka muslimka ahi uu wax dhiba kuma arko in naagtiisa ay tahay Masiix ama Yuhuud. Jawaabtiisa su-aasha caalimka ah ee muslimka ah, Sheekh Mohamed Al Hanoti, oo xubin ka tirsan golaha fiqiga ee Waqooyiga Ameerika, waxa uu leeyahay: haddii Eebba mamnuucay haweenka muslimiinta inay guursadaan qof aan muslim ahayn, marka waa inaan taas u hoggaansanno. Waxaa la gudboon inaynu rumayno midaasi. Qur-aanku waxa uu sheegayaa kuwa xaqa rumeeya oo raaca jidka Allah iyo rasuulkiisa uu jideeyeen. Haddaad doonayso inaad wax ka sii ogaato sababta loo mamnuucay dumarka muslimiinta inay guursadaan ragga aan muslimka ahayn, ayaa waxay noqonaysaa: ninku waa maamulaha reerka. Waxaa xaaskiisa muslimka ah uu ku silcin doonaa ficilo badan iyo weliba ka hor istaagga diinteeda oo adkaan karto damaanad qaadka noocaas ah. Intaa waxaa dheer, guurku waa hay'ad kor u qaadaysaa heerarkeena helitaanka nolol wanaagsan oo Islaamka ah iyo weliba raalli aanshaha Eebbe ee yoolkeenna koobaad ah. Haddii haweenka ay guursato qof aan muslim ahayn, malaha waxaa keliya ee ay ku guursan karto. Markaan iftiimayno su-aashan, waxaan jecelnahay inaan kusoo qaadano ereyada caalimka weyn ee muslimiinta ah, Sheekh Yuusuf Al Qadraawi, kitaabkiisa lagu magacaabo The Lawful and the Rabid in Islam. Waxa uu sheegayaa: waa xaaraan in haweenka muslimka ay guursato nin aan muslim ahayn, iyadoo aan loo eegeyn inuu ka mid yahay ehlu kitaab ama uusan ahayn. Sidaasoo ay tahayna, iyadoo nin muslima loo ogol yahay inuu guursado naag Masiixi ama Yuhuud ah, haweenka muslimkaa looma ogola inay guursadaan nin aan muslim ahayn. Waxaa jira sababo badan oo macquula farqiga u dhexeeya. Marka hore, ninku waa madaxa qoyska, islamarkaasina hagaya, isaguna mas-uul ayuu ka yahay aafadiisa, iyadoo Islaamku uu damaanad qaadayo xorriyadda aaminaadda iyo dhaqanka. Inta badanna guurka u dhexeeya nin iyo haween diimo kala duwan ayaa lagu salayn karaa oo keliya ninku inuu ixtiraamka xaaskiisa uu aaminsan yahay. Haddii kale xidhiirka weligiis ma horumarin karo. Haddaba qofka muslimka ah waxa uu rumaysan yahay in diimaha kale labadoodaba ay ku yimaadeen waxyiga rabbaaniga ah, inkasta oo markii dambe laga soo rogay wax qalloocan.
Bimacnaa alcafiifaati waaye, kuwa dhowrsoon. Gabar diintaada diimahaana haysata, kitaabtii ambiyada hore laga soo gaaray, iyaduna qof dhowrsoonoon goboldhaaf iyo qashil iyo tumasho aqoonin haddii ay tahay, wuu guursan karaa. Waxay saas tahayna dee laba labadaba in la iska daayo waa ku talin lahaa. Qofkay dan iyo duruuf ku qasabtahay way dhici kartaa, oo gaar ahaan waayihii hore markii la qaxay ee gaalada iyo Yurub iyo galbeedka la galay, dee ragguna waddan fitno badan oo shahwadii iyo fitnadii bannaanka taalla ay tageen, wax badan baa xaraan la ysaga cabsaday. Meelo saas oo kaleetaana marar badan waa dhici kartaa, laakiin laba xaala labadaba waa dhihi lahaa in la iska daayo. Kow, intii muslimka ahayd baa fara badan oo baahiya daruura inta khaalibkaa kuu geynaysaba ma jirto. Waa marka labaad ee dunidu maanta gaal baa awood badan, qawaaniin iyo dasaatiirta lagu dhaqmee xuquuqda iyo hadhow xukunkas hadaynaysana iyaga iyo madaahibtoodaa dejistay. Kuwa hadhow haddii ilmo yimaado oo reer la noqdo, dee ilmihii iyo wixii meelo xun baa lagu korin.
Tani waxaa loo ogolaan doonaa in Islaamku uu si waafaqsan sharciga uu u raaco, iyadoo uusan mamnuucayn ninka muslimka inuu guursado naag aan muslim ahayn, halka dumarka haweenka muslimiinta ah laga mamnuucay inay guursadaan rag aan muslim ahayn. Warbixintan waxay bixinaysaa macluumaad ku saabsan sharciga dal ahaanta oo inta badan 29 dal oo dunida ka jira ay go'aaminayaan guurka dalkooda. Soomaaliya oo burburtay ayaa waxaa sii xoogeysanaya haweenka Soomaaliyeed ee guursanaya ragga ajaanibiga aan muslimka ahayn. Waxay u muuqataa in Soomaaliya ay ogoshahay guurka iyadoo loo eegayo dhanka sharci ahaanta muslimiinta. Sharcigii ugu horeeyey ee qoyska waxay Soomaaliya yeelatay 1975-tii. Sharcigaasi qoyska waxa uu ansixinayaa in uu raacayo sida caadiga ah in ninka muslimka ah uu guursan karo haween aan muslim ahayn, halka haweenka muslimka aysan guursan karin nin aan muslim ahayn. Waxaa muuqata in guurka noocan oo kale inuu bannaan yahay.
Diinta Islaamka ah xataa waxay xaqiijinaysaa in nin ama naag Muslim ah oo isqabaa, haddii ninka diinta uu ka baxo, in ay ka furmayso.